Kulan ballaaran oo ay magaalada Hargeysa iskugu yimaadeen suxufiyiinta ka howlgala warbaahinta madaxa bannaan ayay kaga soo horjeesteen qaabka loo wado shirweynaha Sooljo ee ka socda magaalada Hargeysa. Waxaana suxufiyiintu halkaasi ay ka sheegeen inaanay aqoonsanayn xubnaha lagu caleema saarayo shirweynahan ka soconaya magaalada Hargeysa. Suxufiyiintii halkaasi ka hadashayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maantu ay taariikhdu tahay 31-ka bisha 12aad sanadka 2020, waxaan halkan ku caddaynaynaa inaanayna matelin xubnaha kasoo bixi doona shirka Solja ee ka socda Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Halkan saaka waxaa isugu yimid saxafiyiinta ka howlgala magaalada Hargeysa. Waxaa xusid mudan intayada halkan fadhida waxaana la dareena in naga badan oo ku sugan gobolada kala duwan ee Somaliland. Annagoo intaasna ku hadlaynaa afkoodii, waxaan caddaynaynaa inaanay guud ahaan qodobada iyo mas-uuliyiinta maanta shirkaasi kasoo bixi doona aanayna matelin. Sababtuna waxa weeye in shirka la afduubay, uu cid gaara gacanta u galay, isla markaasina aanu ka turjumayn masiirka saxafiyiinta ee ku sugan Somaliland, isla markaasina sidii ururka Solja ee horeba aan uga mid ahayn ee loogu talagalay waddo aan ahayn uu qaaday. Taas darteedna aanu annaga halkaasi mas-uuliyiinta kasoo baxaa aanayna matelin, isla markaasina aanay qayb ka ahayn go'aamada halkaasi lagu soo gaadhaa kuwa annagana taabanaya. Waa mahadsantihiin.
Saxafiyiinta halkan ku shirsan ee qaadacday shirweynaha Solja ma matelo kumana nagumana matelaan go-aan kasta oo ka soo baxa dadka dooran ee shirka ku qabsanaya Hotel Ambassador. Waxaan halkan ka sheegaynaa in arrinta Solja ka socota uu mas-uuliyaddeeda leeyahay guddoomiye hore ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac, oo isagoo aan mas-uuliyaddii ururka aan wareejin siyaasadda ku biiray, islamarkaa ilaa iyo hadda hadimo iyo luqabasho la daba jooga Solja, horseedna waa burburkeeda.
31-ka bisha 12aad oo maanta waxaa isugu yimi wariyaasha reer Somaliland oo ka xun, ka warwarsan oo ka walaacsan hanaanka ururkii suxufiyiinta Somaliland ee Sooljo loo afduubay, ee maanta lagu dooranayo xubno dooran oo la iska sii wada ogyahay. Waxaa maanta ururkii suxufiyiinta Somaliland halkaa dhigay ee dareenkaa mideeyey waa cadaalad darro iyo nin jeclaysi loo garbaduubay ururkii ay ku midaysnaayeen xirfadlayaasha warbaahintu. Guddoomiyihii ururka Master Xuuto oo muddo 6 sano ah soo maamulayey, waxa uu ugu abaalguday kuwii uu maamulayey inuu ka dhigto platform siyaasadda uu ku galo, maantana uu bakhtigeeda halkaa dhigo. Waxaa loo aanaynayaa Xuuto oo ah guddoomiyihii ururka Soolja inuu maanta waxaa halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda uu isagu leeyahay. Gabay Hadraawilahaaba waxaa ku jirtay: isa siinta taadiyo aniga iyo anaa huba, ikhtiyaarka gaarkaa cidi kuma ahaato. Markaa cid qof jecel qofkii u raacaysaana ma jirto. Waxaannu soo saaraynaa cududda warbaahinta madaxa bannaan. Waxaannu saxiixi doonnaa maanta halkaa ku saxeexan 100 suxufi magacyadoodii iyo saxiixoodii oo muujinaysa awoodda iyo tirada ay leeyihiin suxufiyiintaasi. Waxaannu la tashanaynaa walaalaha iyaga xirfadlayaasha, suxufiyiinta, wariyaasha ee gobollada Somaliland ku dhaqan, waana midnimo aanu wax ku doonayno.
Maanta halkan waxaa isugu yimi saxafiyiintii ka howlgelayay magaalada Hargeysa iyo in kale oo la midaysan oo ku nool gobollada dalka, annagoo ka soo horjeedna shirka xaaraanta ee ka socda Hotel Ambassador ee lagu cimaamaday saddexdii qof. Anuu horaan shir jaraa'id u qabtaan usii sheegay saddexda qof ee la dooranayaba. Shirkaa waanu ka soo horjeedna haddaanu nahay saxafiyiinta Somaliland ee ku nool gobollada iyo degmooyinka dalka. Waxaan ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in aan shirkaasu matelin dadka lagu dooranayaa saxaafadda Somaliland, Sooljana ay maanta nagu dambayso. Haddaanu nahay saxafiyiintan aanu ka tashanayno oo aanu samaysanayno dallad aanu leenahay. Waxyaalaha shirkaa anugu aan ku dhaliilaya waxaa ka mid ah, waxaan sheegay inaan ahay musharax u tartamayo Soolja. Qabyaaladda ka jirta waxaa lagu yidhi oo reerkiinuba kuma jire, maxaad doonaysaa? Markaa waxaan leeyahay mid aan reer ahayn oo qabyaalad ahayn ayaa maanta halkan na midayso oo isugu kaaya keentay, annagoo ka tashanayna aayaha mustaqbalka saxaafadda Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.